Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka sheekaynaynaa dadkan qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed. Dadkan waxay ku dambaynayaan wax duran, wax xiran, wax waalan iyo wax isbitaallo ku jira. Dadka 90% waxay ku fakarayaan Yurub waad ku danaysanaysaa, laakiin maamaha reer Xamara waxay odhanaysaa: badarkii la cunayay baashaalkiisaa la rabaa, guryahan la degan yahay iyo nimcadan la isaga jiro baadinimadeedaa la rabaa. Marka qofaan waddan lahayn horumarku gaari kara maxay tahay? Qof qaxootiya oo forever qaxooti ah horumarku gaari kara maxay tahay? Adduunka qaxooti guulaysta ma jiraa? Ma jiro. 90% dadka Soomaaliya diinta Islaamkana waa ka tegaya, waana tirtirmaya. Intaa ogaada. Gaaladu aad bay diinta u soo galaysaa, Soomaaliduna aad bay diinta uga baxayaan. Soomaalidu kuma kalsoona, ma ku kalsoona markay halkan joogaan diinu Islaam. Shaki baa uga jira. Sabab waxaa ka dhaadhacsan: maxaa Ilaahay kuwaa nabad u siiyey? Ilaa masayrka ka mid taha moogta. Ilaahay muxuu kuwaa lacag u siiyey? Maxaa Ilaahay wax walba kuwaan u siiyey? Maxaa Ilaahay noo siin waayey? Dadka 90% saas u fakaraya. Qaarna diinta waxay uga baxeen qabiilkoodaa la yasaa. Qof kastoo la yaso diinta Islaamka tegaya. Marka dadkan Soomaalida ee Yurub yimid 90% diinta Islaamka way ka tegayaan. Soomaalidu kuma kalsoona diinu Islaam. Soomaalidu diinta Islaamka way ku tuugsadaan, way ku qaraabtaan, way isku nikaaxsadaan. Dhaqan bay u tahay, diinu maaha. Qofku markuu Muslim yahay waa in laga badbaadaa kibir, waa inuusan kibrin. Qofkan Soomaaligaana kibir iyo isla weyni iyo sid baa ku jirta. Xataa qofka uu waddanku ka tuugsanayu yasaya, uu ku leeyahay waa gaalo, naf male, cadaabta gelaya. Waaduma jannadaa gelaysaa. Marka dadkan Soomaaliyeed waa mucjiso dhulka loo soo diray. Qofkii ku fakaraya Soomaali waa dad fiican, war Yurub haddaad timaado Soomaali ha la saaxiibin. Yurubba haddaa cagaha soo gelisay, qof qabiilkaagaana gurigaaga ayuu soo gelin. Waa adoo mas soo gashada guriga. Sababta Qur-aanka kuma qorna, Ilaahayna kuma weydiino qofkaasu qabiilkiisa maxaa ku daba dhigay. Kan habartaa dhashay iyo kan adeerkaa dhalay keliya Ilaahay ku weydiinaya, oo rixinkaaga, qabiilkaaga iyo sanabka iyo waxa la caabuday iyo waxaas Ilaahay kuma weydiinayo. Ee Soomaalidu ha isweydiiso: adduunka ma waxaa ku joogaysaa inaad Soomaali nabcaatid? Haddana ma waxaa ku joogaysaa inaad qaxooti ahaatid? Soomaalidu waa isnacab tahay, ma heshiin karaan? Ma isjeclaan karaan? May. Soomaalidu dib dambe ma isu raacaysaa? Maya. 60kii bay israacday, 91kii kala tagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi bas dib dambe isu raaceen, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maxaa ku dhahday marka?
Soomaaliya waxaa soo socota qof qof cunaya ilaa aad gaartaan. War waddanka waa laga fekeraya. Madaxweynayaasha maamul goboleed waa doqomo, lama dhegaysan karo. Dadka qurbaha joogana ma soo celin karaan, hadalkoodana waa lagu lalboonaya. Midda kale waa dad la soo xulo, Etoobiya Kenya soo xulay. Waddankan waa lagu cayaarayaa sidii qayd qobaa loo jeexjeexday. Wax rajaa adduunkana uguma harin.
Waxaa is leedahay turub caadi waayo waa mar.
Markay kala tagaan bay rajo yeelanayaan. Markii la yidhaha Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, diinna idinkama dhexayso, guurna idinkama dhexayso, salaadna idinkama dhexayso, lakum diinakum waliya diin, kala taga, markaasay waxay fahmayaan inay bini aadan yihiin, inay dugaag yihiin. Laakiin hadda way adag tahay sida isku fahmaan, sababta wax kastoo xunba siyaasad bay u yaqaanaan. Midda kale, qabiil kasta wuxuu rabaa inuu madaxweyne yeesho, haddana yidhaha Soomaali baanay. Caro Ilaahay kugu soo degtay, been badana. Bal madaxweynuu samaystay, baasaboor buu samaystay, calan buu samaystay. Haddaa weydiiso ku tiraada calankan yuu ka xoroobay, ma yaqaanaan. Ingiriis baa maya, Faransiisa maya, yuu ka xoroobay? War waxaan waa la tirtirayaaye,